Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ay maamulayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga saareen dagaal. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, oo ka mid ah magaaladaas meelaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab oo talisyadoodu ay ku xoogan yihiin. Waxaana la sheegay in deegaano badan oo ay ka mid ahaayeen Xaynaarow iyo sidoo kale deegaano kale ee Shabaab lagala wareegay. Inta uu howlgalku socday ayaa ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay lix dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerarkaas, islamarkaana kuwo kale oo nool ay gacanta ay ku hayaan. Taliyaha qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Maxamuud Bogmadow, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku hungoobeen waa inay ciidamada dowladda ay ka waabiyaan deegaanadaas oo Shabaabku ay ku sugnaayeen, islamarkaana haatan ciidamada dowladdu ay si buuxda ay u maamulayaan. Taliyaha ayaa intaasi waxa uu kusii daray in howlgalladu ay socdaan kana socdaan gobolka Jubbada Hoose si Al-Shabaab loogaga saaro Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo meelaha ay ka maamulaan, kuwaasi oo uu sheegay in dhowaan laga saari doono, islamarkaana magaalada Muqdisho loo soo gudbinayo dad uu sheegay ka tirsanaa Shabaab una dagaalamayay oo lagu qabtay deegaanadaas dagaalkii ka dhacay.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta shir ku yeeshay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ah ee reer Cadaado, iyagoo kulankaasi kadib soo saaray go'aan ku aadan shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay waxgaradka Cadaado waxaa lagu sheegay in ciddii ka wakiil ah aysan u dirin magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aynan uga qaybgelaynin shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo qorshihiisa ay waddo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in shirkaasi aysan ka qaybgeli doonin ilaa iyo intaa laga xalinayo cabasho ay qabaan, iyagoona caddeeyey in shirkaasi aysan uga maqnayn tabasho ay u qabaan beelaha dega deegaanada Galmudug.
Saxaafadeed ujeeddo caddayn. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee fadhigoodu yahay magaalada Cadaado in aanan ka qayb ahayn, cid aan u wakiilanayna aysan jirin shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu gogoshiisa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ilaa laga xalliyo tabashada aan qabno, taas oo xalkeeda laga sugayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiiro gaara, waxaan caddaynaynaa dhammaan reer Galmudug iyo walaalaheenna reer Dhuusamareeb in aynaan shirka gogosha uga maqnayn tabasho aan iyaga u qabno.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta inay runta ay ka sheegaan siyaasadda dalka, islamarkaana ay qabiileeyaan hadaladooda, maadaama 4.5 ama 4.5 wax lagu qaybsado. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo horey usoo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa si aan horey looga baran waxa uu uga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waraysi uu siiyey Dalsan Media Group qeybteeda baahisa muuqaalada, islamarkaana ay la yeelatay Sanbaloolshe, ayaa waxa uu uga jawaabay su-aalo la xiriira khudbad uu dhowaan uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, isaga oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku eedeeyey inaysan runta ka sheegin matalaadda, taasi oo ugala jeeday in marka ay xilalka ay hayaan ay iska dhigayaan inaysan qabiil gaar ah aysan matelin, marka kale ee ay kalsoonida ay rabaanna.
Ay markaasi raadsadaan beelahooda, taas oo uu sheegay inaysan ahayn sax ahaanshiyaha nidaamka ay wax ku doonayaan. Khudbadda uu jeediyey taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ahaana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, ayaa weji cusub waxa ay u yeeshay siyaasadda dalka, waxaana hadalhayn badan ay ka dhalisay baraha bulshada. Hase ahaatee, waxaa la weydiiyey in uu ka qoomameynayo hadalkaas iyo in kale, maadaama xasarad siyaasadeed uu abuuray. Waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa in siyaasadda Soomaaliya waa siyaasadda Soomaaliyeed inta ay afar arrimood ay taagan tahay in lagu dhaqmo sidan: inta ay AMISOM dalka ay ilaalinayso, Somalilandna ay maqan tahay, Shabaabna ay dalka ay haystaan, qof ka yimid waa qof diyaasbara ah oo ka yimid dalaal kalena milkiyad iyo sidoo kale in madaxtooyada gale ay u sahlan tahay. Waxa aan qabaa," buu yidhi, "in lagu dhaqmo ama in la siyaasadeeyo hanaanka siyaasiyiintu ay wax ku doonayaan, qabaa'ilna lagu raadsado wax allaala iyada oo aan waxba la qarinaynin."
Annaga waa na socotaan dowladnimada hadda noo dhisan qaabkay ku dhisan tahay overall iyo socially, shacuub ahaan dad qabiilaysan oo qabyaaladaysanana. Dowladdeenna haddii madaxweyne la dhisaayo iyo haddii wasiir la dhisaayo iyo haddii prime minister la dhisaayo iyo baarlamaankaba, horta 4.5 aa lagu fadhiyaa. Nin walbana qabiilu ku soo galaa. Qabaa'ilka odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo xildhibaanadu markay jaga raadsanayaan ayagoo qabiilay raadsadaan. Mana fiicna wax marka oo la qabanayana si loo qabanayo, marka kaleetana la qaranayo. Waxaa fiican waxa sidii yini loogu dhaqo. Horta sideedaba aniga wixii hadda ka dambeeya waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed siyaasadda mujaamalada inay ka dheefaan, si toosa inay soo hadal qaadaan waxay u baahan yihiin rabaa. Anigu dadkaan la hadlaya horta waxay ahayn dad qaasee Soomaali lama hadlayn. Hadal kastana contextaa la geliyaa, waxaa loo fiiriyaa munaasabadda uu ku beegan yahay. Aniga meeshaan waxaan ka sheegaya waxay tahay, war heedhe, dadkii Soomaaliyeed haddii uu kala tegey oo la qoqobmay, qolo walba ma deegaankeeda waa hagaagsatay, qoladiinaanay deegaankiina hagaagsada. Simple horta message kaasuu ahaa, wax ka fognima. Markii horan hadalkaan bilaabayna waa cudur daartay oo waxaan idhi raalli ka ahaada haddii ay jirto dad ay wax ay sheeg sheegayaan. Hadda kadib marka aniga waxaan rabaan kuu sheegay, siyaasadda Soomaaliyeed intay afar arrimood taagan tahay waxaan jeclahay sidaan in lagu dhaqmo. Siyaasadda Soomaaliyeed intii sovereignty-ga, siyaadada dalka AMISOM ilaalinayso oo Somaliland ay maqan tahay oo Shabaab dalka haysto oo qof diaspora ka yimid mulkiilana uu leeyahay madaxtooyada uu geli karo, saan in lagu dhaqmaan rabaa. Aniga waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed si qabiilaysan oo rasmi ah.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah siyaasi islamarkaana horay uga soo qabtay xilal kala duwan dowladihii dalka soo maray ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay nidaam cusub iyo sidoo kale in runta in laga sheego geedi socodka dalka. Waxaase uu sheegay in arrimahan ay sabab ay u yihiin in markii dalku uu burburka uu galayay in ay markaasi qaab qabiilaysan uu dagaallo ay uga dhaceen deegaano badan oo dalka ah. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in runta laga sheego siyaasadda dalka inay mudan tahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedyada qaarkoodna ay nabadgelyo iyo sidoo kale horumar ay ku gaarayaan.
Maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay arrimaha amniga, waxaana dhinaca kale ay baaq u direen shacabka magaalada. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warrama Beledweyne.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay, waxaana uu sheegay inuu qabtay waxyaabo badan.
Ilaa haatan aan joogno wax baa noo qabsoomay, wax aad u fara badan noo qabsoomay. Horumar baan ka shaqaynay, wax walbaan ka shaqaynay, waa meel fiican maraysa. Ceelal baan qodnay, kanaalal baan samaynay, buundooyin baan samaynay. Aad iyo aad baan mataqaanaa aan horumarka ugu shaqaynay, aad iyo aad ay u fiican tahay, meel fiican maraysa. Mashaariic fara badan aan ka hirgelinay, sida hadda aan kuu sheegay oo kale waxaa la dhisay gidaaro fara badan oo mataqaanaa oo webiga meelaha biyaha ka goosto, meelahaas mataqaanaa laga sameeyey, iyo waxyaalo fara badan oo la qabtaa jira oo mashruuc aad u fara badan jira oo wadooyin lagu bixiyey, mataqaanaa kaamamka oo qaxootiyaasha lagu maalgeliyey, wax badan fara badan jira aan qabanaa. Shaqadii la idmaday ee aan ku matalayay maamul goboleedka dowladda Hirshabeelle, aan ku matalayay degmada Beledweyne, si toos aan u qabtay, waana socotaa. Aad iyo aad baan u horumariyey shaqadeyda oo aad baan mataqaanaa aan aniga maaragtay aan ugu qanacsanay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, Ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Beledweyne inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga magaalada Beledweyne.
Waxaan ugu baaqaa dadka ka maqan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne 100% amni waaye, wax dhibaato ka jira haba yaraatee ma jirto. Waa la isku halayn karaa, magaalo la isku halayn karo oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kula talin lahay bulshada reer Beledweyne inay gacmaha isqabsadaan, ma taqaannaa nabadda ka shaqeeyaan, horumarka magaalada ka shaqeeyaan, nadaafadda ka shaqeeyaan, caafimaad ka shaqeeyaan. Sida ma taqaannaa hadda garoomadoo kale, garoonka ma taqaannaa oo diyaaradaha waad og tahay inaad ma taqaannaa xoogaa dhibaataysan yahay, inay horumarkaas ka shaqeeyaan, garoomada dhisaan, wadooyinka dhisaan, ma taqaannaa ay gacmaha isqabsadaan ma taqaannaa u baaqaya.
Mustaf Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Waa uu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo warbixintaas nooga soo diray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, xilli halkaasi la filayo in maalinta 4ta bisha ay ku beegan tahay uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, sida uu ku waramayo Xuseen Washington.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku dhawaaqay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu furmi doono Arbacada soo socota oo taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha Sebtembar 2019. Wasiir Sabriye oo magaalada Dhuusamareeb kula hadlayay ergada matalaysa deegaanada Galmudug iyo guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ayaa waxa uu sheegay in ay idil yihiin xubnaha ka qaybgalaya shirka la filayo in magaalada Dhuusamareeb ay ku yeeshaan ergada waa ergooyin ka kala socdaa dhammaan beelaha dega deegaanada Galmudug, iyadoona qorshihiisa ay wado dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir Sabriye ayaa waxa uu sheegay in ay dhammaan dhan yihiin ergadii ka qaybgeli lahayd shirka, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaas uu ka furi doono shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo gelishiisa ka fidsan tahay magaalada Dhuusamareeb. Amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo warramayaan maanta inuu yahay mid aad u adag, islamarkaana ay sugayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhowaan halkaas la geeyey. Waxaana sidoo kale la xadiday dhaqaaqyadii ka jiray magaalada Dhuusamareeb, sida ay kusoo warramayaan wariyaal ku sugan magaalada.
Dowladda Hindiya ayaa malaayiin qof waxa ay qarka u saaran yihiin inay lumiyaan muwaadinimadooda. Diiwaanka oo loo qaaday National Register ama registerka ama diiwaangelinta guud ee qaranka ayaa ah liiska dadka caddayn kara in ay gobollada dalka Hindiya ay ku sugnaayeen 24-kii Maarso 1971-kii, oo ah maalintii ka horreysay markii ay Bangaladesh madax bannaanida ka qaadatay dalka Bakistan. Dadka iska waayay liiskan ayaa haysta 120 maalmood oo ay racfaan uga qaadan karaan go-aanka.